Dalkayga Yuhuudi yeelan mayso. Ma jirto wax la yidhaahdo Israa'iil. Sida oo kale aqoonsi kasta oo la isweydaarsado oo Israa'iil quseeya waa wax lagaga fogaanaya Ilaahay. Waxa sidan bartiisa Facebooka dhowr jeer oo kala duwan ku daabacay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo saddexdii cishee lasoo dhaafay si adag uga hadlayay qadiyadda Israa'iil iyo sida oo kale aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan markii ay soo baxday Somaliland in safaarad ay leedahay laga furayo magaalada Qudus oo Israa'iil halkaa kusoo dhaweysay. Sidoo kale Somaliland geeskeeduna ay aqbashay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu sheegay oo uu ku bilaabay qoraaladan qoraal habeen hore soo bilaabmay, kaasoo ahaa miduu si weyn iskugu cilkaambiyo tallaabooyin uu sheegay inay si xasiloon Somaliland gudaheeda ugu qaadayaan kooxo ka socda Israa'iil, geeska beddelkeeda aanu isagu sidaa u samayn karin haddii uu tago isla dhulkaas oo ay leeyihiin Falastiiniyiintu, xoogna lagu haysto, sida uu sheegay. Sidoo kalena uu tilmaamay inaanay suuragal ahayn inuu sii eegto aragtidan, gadood iyo cadho weynna uu ka muujinayo tallaabo kasta iyo dareen kasta oo arrintaa la xidhiidha xilligan, isagoo si weyn u muujiyey gadoodkiisa xilligani inuu ku qotamo waxyaabo muuqdo oo ah tallaabooyinka la qaadayo, danaynta siyaasadeed iyo diblomaasiyaddu aanay ahayn kuwa ku khasbi kara inuu ka been sheego dareenkiisa uu doonayo inuu kula kulmo Ilaahay iyo diintiisa, balse aanay ahayn kuwo salka ku haya arrimo siyaasadeed. Cabdimaalik maanta saddex qoraal oo kala duwan ayuu kasoo qoray isla arrinta, qoraaladiisuna dhammaantood waxa ay ku qotameen isla qadiyadda. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ka mid yahay ragga sida waaweyn markan uga qoraya maqaalada kadib markii ay soo baxday isweydaarsiga safaaradaha Somaliland iyo Israa'iil. Inkastoo Israa'iil safaaradeeda la sheegay in laga furayo Hargeysa, filashadu si ay ahayd Talaafiif, haddana doorashada iyo dookhashada soo bandhigista Israa'iil ee Qudus iyo aqbalaada Somaliland oo loogu yeedhay inay tahay diblomaasiyadeed iyo isweydaarsi daneed oo aan markan ku qotamin dareenno kala duwan iyo weliba u danayn aan ahayn danaha isweydaarsanaya labada dhan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu sheegay arrimahaasi inaanay hadda kadib sii eegasho lahayn. Hadalkiisan ayaa loo fahmi karaa duco kala duwan, waxaana loo arki karaa in markan Cabdimaalik qorshayaal uu isagu si gaara usoo qorshaystay oo ah inuu hujuumo ama se weeraraba ay suuragal tahay marka la eego qoraaladiisii ugu dambeeyey ee kala ahaa "Si eegasho tani male" iyo "Way dhaaftay intii dulqaadka iyo xamilku uu nagu jiray". Sidoo kale "Dalkayga Yuhuudi yeelan mayso". Tallaabooyinkan iyo iscilkaambiga labadii cishe ugu dambeysay uu muujinayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo sida adag ee uga soo horjeestay arrintaa ayaa ahayd mid saameyn weyn ku lahayd baraha bulshada, waxaanuu muujiyey inuu si adag arrintan isagu shakhsi ahaan uga hortegi doono. Lama oga tallaabooyinka uu qaadayo iyo qorshayaasha uu xilligan kaga hortegi karo iyo sida oo kale tallaabooyinka uu qaadi karo. Hase ahaatee waxa ay muujisay dareenka ka guuxaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inaanu ahayn mid qarsan, doonistiisuna ay tahay mid badheer ama si caddaana xilligan, taasoo ku qotonta in si cad uu uga jawaabi doono, sida isaguba uu sheegay, dariiqo kasta iyo tallaabo kasta oo uu xilligan kaga hortegi karayo amase ku muujin karayo dareenkiisa ku aadan arrintaa oo isagu ugu yeedhay inay tahay mid jihaadiya. Inkastoonu qoraalka jihaadi si cad u qorin, haddana waxa uu sheegay inaanu dalka amase dalkiisa Yuhuudi yeelan doonin, inay dhaaftay xilligii waxaanoo kale loo dulqaadan jiray, iyo hadallo kale iyo qoraallo kale oo dhammaantood muujinayay sida Cabdimaalik uu u dubaaxinayay jidhkiisii iyo doonistiisa xilligan oo dareen ahaan loo sawiran karo inay keeni kartaba khatar amni marka la eego shucuurta iyo dareenka uu muujinayo. Dadka qaar ayaa ku sifaynayay inay tahay arrimo iska siyaasadeed, halka kuwo kale sheegayeen inay tahay arrimo iska nin suufiya, halka kuwo kale ay tilmaamayeen inay waxaaba kasii qoto dheer tahay oo Cabdimaalik arrintani ka tahay mabaadi iyo aaminsanaan caqiido, taas oo fahankeeda iyo fiiradeeda haddii aanu miisaamin geeska kale keeni karta khatar haddii aan si rasmiya amase si cad markan loo waajihin kiiskiisa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon marka laga hadlayo arrimaha khayriga waa nin ku caanbaxay, barnaamijyo kala duwanna u samaystay sida Kaalmee Kuwan, isagoo oo ka fayday kurbada masaakiin badan oo xilligaa duruufaysnaa, qaar xabsiyada ku jirayna markan ka dulqaaday kurbadii, isagoo la kaashanaya awoodda weyn ee Ilaahay iyo sida oo kale shacabka Soomaaliyeed iyo dadka kale muxsiniinta ah ee markan wax soo bixisanaya.
Intaa marka aynu ka nimaadno, waxaa lagu sifeeyaa geeska marka uu ka joogo arrinta aragti ahaan inuu yahay shakhsi wanaagsan oo ku sifoobay garab istaagga iyo taageerada iyo taakulaynta dadka masaakiinta. Geeska kale waa nin saxafiya oo saameyn weyn ku leh arrimaha siyaasadda ee gobolka. Waxaa lagu soo xidhay deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin dowlad deegaanka, inkastoo xadhigiisa ugu badan uu kala kulmay gudaha Somaliland. Arrimaha lagu xidhayna ay ahaayeen kuwan iyo kuwo ka agdhow marka la eego in siyaabo gaara ay u soo dacweeyeen qaybo ka mida iskuulle ku yaala dalka, in loo xidhay arrimo la xidhiidha ka aragti duwanaanta siyaasadeed ee gudaha Somaliland, taageero uu muujiyey madaxda xukunka Soomaaliya iyo isbeddelka xilligooda uu ahaa, iyo sida oo kale taageero uu muujiyey qadiyadu ugu yeedhay Soomaali weyn. Aragtiyo kale oo kuwaa kasii durugsan iyo kuwo kaloo loo arki karayay inay kasii xagjirsanaayeen ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Madaxdii Somaliland soo martay saddexdii ugu dambeeyey dhammaantood waxa ay dhigeen xabsiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Sannado kala duwan ayuu kusoo qaatay xabsiga. Sanad kastana haddii uu ka badbaado sanadkan, sanadka xiga waxa uu galaa xabsiga. Sanadkan sanadkiisii hore unbay ahayd markii Cabdimaaligi dibadda lasoo dhigay, balse markan haddana mar kale waxa uu muuqdaa doonista iyo dareenkiisu inuu mar kale u jihaynayo geeska Mandheera. Dadka qaar ayaa ku sifeeyaba inuu ka war doono maxaabiista halkaa ku xidhan ee waayuhu ku hayo si uu mar kale kaalmee kuwan kurbada ugaga faydo, halka kuwo kale u arkaan inuu yahay seeflabood aan isagu si rasmiya u dul istaagin xaqiiqada. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon haddaba hadda warkiisu wararkii hore oo dhan waa ka wen yahay. Waxaanuu muujiyey gadood iyo cadho ku aadan safaaradda Somaliland ee Qudus, isagoo sheegay inaanay si eegasho lahayn waxa uu samayn kara iyo tallaabooyinka uu qaadi karo ayaa ah kuwo kale oo u baahan wax isweydiin iyo in si dhaba loo dul istaago, iyadoo aan indhaha la iska tiraynin amase indhaha laga warwareejinaynin xaqiiqooyinka ka soo bixi kara tallaabooyinka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon qaaday amase sheegay inuu qaadi doono. Damiciisu wuxuu yahay in la ogaado iyo weliba sida oo kale in kuurgal ka weyn ku kastoo loo filan karo xilligan arrintii iyo aragtidiisa xilligan inay tahay mid yahayn kartaa waxa ka iman kara Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Faallooyinka loo qorayo iyo sidoo oo kale jawaabaha uu soo bixinayo caawa ayaa ahaa kuwo markan ku tusaya shucuurta Cabdimaalik oo aan isagu faallooyinka kasoo jawaabi jirin. Inuu akhristo iyo inuu dareen ka qaato waxay ahayd wax gaara, balse inuu kasoo jawaabo isagoo qeexitaan iyo faahfaahin sameynaya, mararka qaarna muujinaya gadood, ayaa muujinaysay in caawa iyo maanta iyo shalay marka la eego dareenada uu soo gudbinaya ay yihiin kuwo si dhaba u taabanaya shucuurtiisa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon hadda waxa uu sheegay inay gaadhay xilligii gacan wax layskaga qaban lahaa, xilligii dulqaadkuna uu soo dhammaaday, waana suuragal inuu qaado dariiq aan iminka filashadiisu dad badan ku adkaan doonin marka la arko saadaasha iyo sida uu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon u arkayo arrimahan oo uu isagu u arko kuwo diinka baxa iyo weliba kuwo aan la aqbali karin oo ay tahay in lagaga hortago jihaad fii sabiilillaahiya, iyo sida oo kale arrintan oo u arko inay tahay dhaawac weyn oo soo gaadhaya cirdiga, sharafta iyo karaamada dadka muslimiinta ah, sida uu maqaalkiisii ugu dambeeyey ugu sharaxay qaybta faallada.